Ama la idooray ama daadku qaad ma shaqaynayso. Dadku waxay u baahan yihin loola yimaado wax ka duwan caqliyadda maan jirta ee ah kuraas la eeganayo. Sidaynu u noolay hadeerto siyaabo badan baa ka fiican baa jira, laakiin sida loo nool yahay in tubta laysla helo, laysla jaan qaado oo dadku direction ay leeyihiin qaadaan waa laga maarmaan. Mucaaradnimadu sidan maaha. Waxaa la rabaa mucaaradku inuu wax dhiso, laakiin kursigaa kaa kicinaya. Waxaadna ogaataa dadkeenna kuraas baa u muuqata. Inta kursigu muuqdana wax kale muuqan maaya. Midnimaan muuqanayn, sharaf baan muuqanayn. Waddankeenna inta kuraas laysku haysto, Qaasimow, Laas Arad ma marta. Waxaad fiirisaa dooxooyinka xooluhu daaqayeen, dad baa xidhay, xoolihii waa dhammaanayaan. Dil baa la keenayaa aan waddankan u dhalan oo meel kale laga keena lagu beeray. Dalagii baa la burburinaya. Wax ka hadlay maaragta. Dacayadaha hor socday waxaa ka mid ah dadkan ee hortaagnaa lagaga sheekeynayay: magaciinibaad sii dayseen, calankiinibaad sii dayseen, 50% baad bixiseen, waxaa heebaa qaata. Waxaasoo dhan waa dacayado aad iyo aad runtii aan lahayn meel loo mara lahayn. Soomaalina ma kala badna, mana kala yara. Reerkii laba xildhibaan leh iyo kii isboqol leh waa isku mid, waa Soomaali. Caqabado badan baa hortaagan oo muuqda. Waxaana ku rajaynayaa inay ku filan yihiin hoggaanka iyo dadka loo doortay. Dacabka shacabka joogaana waa diyaar, waa shacab fiican runtii. Waxaa ka mid ah caqabadaha dhexdooda, midnimadooda, afkaartooda inay mideeyaan. Waxaan ka shaqeynaynaa oo ina hor yaalla inaynu Soomaaliya mideyno oo u taagnano midnimadeeda in la ururiyo. Dadkaasina dadka way taageereen deegaanadaas aad sheegaysaa. Qof danley ah oo Soomaaliya beecinaya meel walba waa taaganya, waa jooga. Ree hebel lamaha, hebel hebel baa la odhan karaa qofka. Marka anigu ma arko sabab Puntland dadka degan iyo maamulku ay u soo dhoweyn waayaan maamulkan cusub. Ma arko sabab dadkan maamulka dhistayna ay Puntland u fogayaan. Ma qabo, ma arko. Dadka Waqooyi Bari hadda ku midoobay cidina ma soo xidhiidhin, cidina iskuma khasbin, cidina iskuma sanduleyn, iyagaa arka. Of course dowladda dhexe gacanta ku haysa qaranka o dhan inay gacanta ku haysana waa waajibka saaran weeye. Inay cidna uga dambeyn oo xoogtana waajibka saaran weeye. Dowladda Soomaaliya xoog leedahay, aragti leedahay, ku dhac leedahay, sharaf leedahay la rabaa. Jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan kii badda dhiibay
Maxaad uga jeedaa?
iyo kii soo celiyey. Tusaale ku sheegaya, kii badda Soomaaliya shaki geliyey iyo kii soo celiyey isku miisaan baa. Waxaan odhan karayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay qaateen go'aan aad u qaraar iyo madaxda kale golaha wasiirada dadka dowladda Soomaaliya way hogaaminayaan. Madaxda aan sheegay, madaxweyne ugu horeeyo, meela waxba jirin oo cadow badan leh oo madaxweynaha lagu tarargelinayo, lagula dagaalamayo. Dadka deegaankaa degani waa qabiil hebel, dadka deegaankaa degani siyaasad kugu raaci maayaan. Waan ognahay, anugan xogaal ahay, shakhsiyaad, dad, dalal buu go'aankaa soo jiro qaatay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Waraysigan ama barnaamijkan waxaa igu weheliya oo marti igu ah Jaamac Xasan Khaliif oo ah wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, iminkana ah ambasadoorka ama danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka South Sudan. Ambasadore, soo dhowo marka hore. Marka xiga waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo bal xaaladda guud ee dalka meesha uu marayo, dhinaca amniga, dhinaca geedi socodka dowladnimada, doorashooyinkiiyo iska soo fool leh, bal xaaladda guud ee dalka marka hore. Soo dhowo, ambasador.
Waa dhowahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu ala rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Qaasim, adiga iyo bahda saxaafadiina. Runtii waddankan aan joogno, deegaanadani, xaaladda nabadgelyo ay ku sugan yihiin runtii waa xaalad aad iyo aad wanaagsan. Waxaan leenahay waa Ilaahay mahadi. Dal degan, dad xasiloon, rajo wanaagsan qabo, himilo wanaagsan leh, hiigsanaya yaa ka muuqda.
Xaaladda amniguna way fiican tahay. Runtiina intii aan joognay wax badan baa nooga kordhay, u kurgallay, aragnay dad degaanka kan inuu yahay degaan ay ka muuqato soo kabasho xagga amniga, xagga midnimada, dhinac walba. Marka runtii aad iyo aad baan runtii bogaadinaynaa, wax badan oo wanaagsan oo Ilahay loogu mahadnaqaana ka jira.
Ambasador, waxaad ka mid ahayd wafdigii qaranka heer qaran iyo goobjoog u ahaa dowlad dhiska iyo isku darkii Maakhir iyo SSC. Sidee u qabsantay hawshaas?
Taas horta ka mid ahayn runtii wafdigii dowladda dhexe ka timid ee ka shaqaynaysay geedi socodka maamul daadejin samaynta gobollada Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, laakiin gadaal baan ka imi. Shaqooyin fara badan baana runtii la qabtay. Waxaan rabaa inaan runtii u mahadnaqo dhammaan dadkii ka geystay wax badan oo ka qayb qaatay samayntii iyo abaabulkii maxsuulka maanta la hayo jawaabtiisii, oo ugu horeeyo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay waxay mudan yihiin ammaan iyo mahadnaq. Waxaan hore loogu dhiiran oo deegaanada ka jiray, run ahaantiina khuseeyey dhisitaan iyo dib u yegleelid qaran Soomaaliyeed in la helo qayb ka ahayd oo aan cid ka horreysay, madax ka horreysay iyo maamuus ka horreeyey oo runtii arrinta lagu wajahay ayan jirin. Maanta waxaan leenahay runtii waana u ducaynaa, ammaanna waana ammaanaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa oo kalele qaybaha kala duwan xukuumadda oo wasaare hogaamiyo iyo baarlamanada labada aqal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba meel kastoo joogaan. Marka arrintani waxay wax ka taraysaa oo iftiiminaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib isu yegleelka qaran Soomaaliya oo shaqeeyo midaysan oo dhinac walba loo lisay oo cid kastaa gacmaha gelisay dhinaca qaldan iyo wax ka taraysaa. Marka degaankan Soomaaliyeed aynu joogno waxaan qabaa inay yihiin dad la yimaadeen tanaasulaad, adkaysi, waxaana ka muuqda dad Soomaalinimo ay ka muuqato weeye. Wax badanoo dhibana soo maray, haddeertana aad arkayso inay qanacsan yihiin, kuna qanacsan yihiin inay iyagu gacmahooda isku maamulaan, dowlad dhexe oo ay higsadaan oo ku tiirsan yihiin ay jirto, dhammaanna ay soo dhoweynayaan, qirayaanna inuu dhulkani dhul Soomaaliyeed yahay, cid walbana u furan tahay inay ku noolaato, timaado, oo aan Soomaali hore loogu dhibin, haddana lagu dhibi doono insha Allah bidnillah. Marka waxa dadaalkaa faraha badan ee dhacay guushisi waana muuqataa. Of course waxaa lasoo maray dhibaatooyin fara badan baan ku gadaanaa. Bareer la-aanta aan kuu sheegay ee uu bareerka ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya oo odayga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed runtii u bareeray iyadoo caqabad badan hortaagan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa laga shaqeeya horta waa siyaasad. Waddankana siyaasadahan baa loo burburiyey oo cadow badan u yeeshay. Gobollada tani waxay Soomaaliya ka yihiin, waxay kaga yaalaan meel aad u weyn. Tusaale ahaan isku xidhka qaran Soomaaliyeed oo soo kabta waxay ka mid yihiin astaan dad Soomaalinimada iyo midnimada ay runtii aada ugu dheer tahay kuna wanaagsan. Ammaan gaaro hadda aan ammaanayo ayan lahaynna ma jirto. Marka ciddii ku dhiiri lahayd ba hore loo lahaa ee odhan lahayd dadka kani waxay istaahilaan inay kusoo biiraan saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo ka mid noqdaan. Marka waxaan rajaynaynaa waktigaa waa la siiyey, riskigaasna waa la qaatay. Markaan leeyahay madaxdu, qofka hogaamiyaha waxaa inta badan ugu fiican inuu qaato riskis ama mashaakilada hortaagan oo wax yeeli kara xitaa shaksiyadiisa isaga ama siyaasadda qofkaasi markaa uu gacmaha kula jiro. Laakiin qofka waxaa marwalba guuleysta waxa weyne eega ee eega. Marka wata aan leeyahay waa ku ammaanaya madaxweynaha qaranku iyo dowladda Soomaaliyeed runtii guud ahaanba go'aanka adag ay qaatay. Go'aankaas dadku ma wada jeclaa, kama ma wada farxad gelinayso, ama kasgaabnaan ha ahaato ama dangaara ha ahaato. Laakiin waxaan rajaynayaa go'aankaa la qaatay inuu noqon doono go'aan ummadda Soomaaliya cuntama, lasoo dhaweeyo, cidna aan lid ku ahayn, Waxaan taa rabaa inaan midda ku daro oo ah sidaynu u noolay hadeerto. Siyaabo badan baa ka fiican baa jira, laakiin sida loo nool yahay in tubta laysla helo, laysla jaan qaado oo dadku direction ay leeyihiin qaadaan waa laga maarmaan. Hadhowto markaynu cagahena isku taagno ee dadka soo isu yimaadaan, wixii inaga qaldan waynu we can address, waa ka wada hadli karnaa, waa shaqayn karnaa. Laakiin yayabkii iyo isu ururintii qaranka Soomaaliyeed ee kala tegey ee lagu dhex dhacay ee iyagoo gacmahooda isku laayay, maanta tallaabada la qaaday, laga qaaday gobolada Waqooyi Bari ee dadka isku suntanaa laysku sidkay, laysu keenay, mabaadi'dooda iyo wada noolashahooda laga shaqeeyey, lagu kaalmeeyey, waa go'aan runtii taariikhda galay. Waxaana rajaynaynaa dadka inay mahad celin, inay mahadnaqi doonaan, mahad celin doonaan, inay isku filaan doonaan, inay qaranka Soomaaliya dhisidiisa ka qayb qaadan doonaan sida ay u sheegeen. Marka caqabadaha badan ee soo maray o dhan waxaan un rabaa intaasaan.
Dad baa waxay yidhaahdaan ama lagu doodaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranku se bursiinyo may siinin Waqooyi Bari Soomaaliya, xilligii halgankana wayba ka gaabiyeen bay yidhaahdaan. Maxaa ka jiraad isleedahay arrimahaas?
Horta xogmooja xogmooga xaaja waa dilaa, waad maqashtii. Aniga horta xoogaal baanahay. Qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya taariikh ku leh oo hogaamiye oo soo maray iyo qof Soomaaliya wanaag u geystay, anigu mana qariyo. Ammaantiisana waa sheegnaa, waa la wadaagnaa, waana qirnaa. Iimihiisa iyo waxa u qadara waa sheegnaa. Dadka Soomaaliyeed intii ay dagaalameen wax badan baa ka burburay. Burburkaasina waa xooggan yahay, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid midnimo, mid dadnimo, wax badan baa ka burburay. Dadkii Soomaaliya wax ka qaribay oo taariikhdooda la hayo cidi aada ugama hadasho, ama reeray galaan ku gabadaan oo shelter u ah, protection ah, ama dana kalaa runtii loo qariya. Nolosheenna waxyaabaha fogey ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya anigu waan ka tirsanahay, waana ka tirsanaa oo golaha wasiirada ku dhex fadhiyey, joog ku jiray. Waxaan odhan karayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay qaateen go'aan aad u adag, aada u qaraar, iyo madaxda kale golaha wasiirada, dadka dowladda Soomaaliya way hogaaminayaan, madaxda aan sheegay, madaxweyne ugu horeeyo. Meel waxba jirin oo cadow badan leh oo madaxweynaha lagu tarargaranayo, lagula dagaalamayo, dadka deegaankaa degani waa qabiil hebel, dadka deegaankaa degani siyaasad kugu raaci maayaan. Waan ognahay, anugan xogaal u ahay shakhsiyaad, dad, dalal buu go'aankaa soo jiro qaatay. Karaanka dawliga ah iyo awoodda dowladeedna habeenna kama ay isku dhicin dowladda Soomaaliya. Xogaal ba, laakiin waxaan dee laga hadli karin baa jiro, la sheegi karin. Dadkuna Soomaaliyeedna gambar bay isku wada fadhiyaan oo xog aan jirin baa laga shaqeeyaa. Sistamna ummad meel diyaarsana waxaa lagula xisaabtamo. Marka arrinta odhanaysa dowladdu waa ka gaabisay, kamay gaabin, intii karaankeeda ah bay ka shaqaysay, waana muuqataa maanta inaan gaabis jirin hore. Midhodhalkeeda waa aragnaa. Wixii lasoo marna Qaasim markhaatibaad ka ahayd, dad dagaalamaya iska soo horjeeda, xitaa kuwa localka ah deegaanka oo qof qof isu haysta oo aan waxba ku midaysnayn. Wanaaggaa guud ha jiro iyo dadkan resilienska ay muujiyeen iyo dadnimadii iyo waxay ay muujiyeen waa ku ammaanana runtii, waana qaba inay yihiin dad meel laga dhaqan laga duula leh. Laakiin maamulku wuxuu ka imaanayay iyo ku dhaco iyo go'aanku dowladda Soomaaliya. Sideedabana qof kasta oo shaksiya haddii uu haysto wax qalabkii uu ku shaqayn lahaa iyo awooddii iyo kalsoonidii, waxbuu kala yimaadaa. Shaqaalihii iyo dadkii howlwadeennada ahaa ee qaranka u shaqaynayay, itaal kastoo ay lahaa, qof qof looma eegayo, waxaa loo eegayaa mujtamac guud ahaan baa loo eegayaa wixii ka qabsamay meeshta oo aabbiyo hooyo leh oo la yaqaano, oo aabbiyo hooyona dowladda dhexe ay tahay iyo madaxweynaha qaranka iyo hogaankiisa, hogaanintiisa. Wixii ka soo baxay maanta waxaa istaagay, waa la haya, waa la arkaa. Dad badan oo waa jira ama gudaha jooga ama banaanka jooga oo Soomaaliyeed oo deegaanka qaarkood dhasheen oo si kale u arkayay oo hadda le maamul ma jiro, waxba la gaari maayo, dowladda waxba ma qabanayso, way hagrata. Waxaasoo dhan waxa weeyaan Waxay ku dhammaanayaan oo kusoo afbeermayaan dhicitaankan, dhiciddan iyo waxaan taagan aynu aragno maanta. Waxaan rajeynaya inay ka socon doonto, insha Allah bidni.
Maamulkan ama statekan aynu hadda joogno caasimadiisa, laba state oo kalea lagu raaciyaa saami qaybsiga marka kursiga federaalka la joogo. Labadii state kale waa ka maqan yihiin madasha, statekan unbaa hadda ku sugan. Labadii state kale seebay doorashadan soo dhow ee federaalka ula jaan qaadi karayaan iyo geedi socodkan quruxda badan ee Soomaaliya u socoto ee midnimo loo guurayo, see lagu heli karaya baad sida statedii kale?
Saami qaybsigu ma waxaad ka wadaa qabiil ba?
Ha.
Dee qabiilka iyo qaranka layskuma cabiri karo.
Waay.
Qabiil ka maqan Soomaaliya ma jiro dowladnimadeeda. Qabiil walba, iyadoo ay nasiib daro tahay oo qabiil waxa lagu qabsaday ceeb tahay xilligan aan ku sugannahay, qabiil Soomaaliya kama maqana, qaranka qarnimadeeda kama maqana. Waxaa ka maqan wixii dadkaa qaban lahaa.
Oo maxay ah?
Ee shuruuc ah, ee dowlad xoog loo xoogeysata oo dadkii towjihiisa ayaaba loo dhigi maayo, waa la majaxaabinaya. Degaankan degaan kale kaga maqan oo qabiil kaga maqana, waa degaan Soomaaliyeed, Soomaali baa leh. Sumadaha dadka lagu qorqoray ee qabiilooyinka ahina waa waxaa dib inoo dhigayna baabiye weeye. Cidina dafiri mayso dadku inay qoysas kala galaan, wax dafiraya ma jiraan. Nasiib darroba qabiil baynu wax ku qaybsannaa, nasiib darro weeye. Waxyaabaha keenaya inuu qaranku horumari waayo, dadka in potentialkooda uu maqnaado, uu qabsoomo oo la yidhahdo Qaasim inadeerkaabaa joogo oo meesha jooga, adoo wixii aad qaban lahayd ee la imaan lahayd qaranka maqan yahay. Caqabadahaasoo dhan insha Allah waan rajeynaya gudbi doono. Waxaa hadda inoo qurux badan, faraha badan waa duruufaha aan ku dhex dabaalanayno, wax inaan ka baxno. Waana ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay ku biiridda ama ka qayb qaadashada gobolladan ay Soomaaliya miisaska la soo fadhiistaan dadka Soomaaliyeed inay wax ku kordhin doontaan aan uga aaminsanahay. Waayo markaan saa leeyahay inaan ku dhashay oo ka imi ee hadda igama baahna inaan buunbuuniyo, igama baahna, haddana igama diidayso inaan ka sheekayn karno waxay ku wacan yihiin. Dadkani dad Soomaali qolyo u qaatay maaha, dadkani dad Soomaali cadowgeed soo kaxaystay maaha, ba waaba diideen babadidooda. Cid kasta iyo dowlad kasta Soomaaliya ka dhalatana way taageeraan oo ilaalin jireen, waana dhaqanka lagu yaqaano runtii. Of course wax macsuum ma jiro, dad macsuum ma jiro. Marka deegaanka kan dowlad deegaan Soomaaliyed weeye, wax wanaagsan baana runtii ka socda. Wayna hadleen oo dadku waa hadleen oo Soomaali waa soo dhaweeyeen. Marka qabiil kaa maqani ma jiro, Lascod ka maqani oo reeba la yidhahdaa ma jiro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gobol kastoo ay joogto, dadka madaxda u ah iyo dad kaloo cadow ku ah, waa laga yaabaa inay si kale wax u bambaanmeeyaan oo waa laga yaabaa, waana badanta runtii. Iyagana waxaan rajeynaya wax qabta inay jiri doonaan oo Soomaali isku tiirsan oo is ogol oo raalli kala ah oo waxaas waa ceebe ka baxa waa la heli doonaa, waana socota insha Allah.
Wax khatar ah oo aad is leedahay ha laga digo maanta oo Waqooyi Bari Soomaaliya hor taalla ka oday ahaan ku muuqdaan oo mudan maanta in la yidhahdo waddadaas way Waqooyi Bari khatar bay kala kulmaysaa hadday marto waddada, hadday martana badhaaray uga dhacaysa?
Caqabado badan baa hortaagan oo muuqda. Waxaana ku rajeynaya inay ku filan yihiin hoggaanka iyo dadka loo doortay. Dacabka shacabka joogaana waa diyaar, waa shacab fiican runtii. Waxaa ka mid ah caqabadaha dhexdooda, midnimadooda, afkaartooda inay mideeyaan oo weeleeyaan wixii ay arki jireen dhibaatooyin ay soo mareen. Maanta marxalad ka duwan bay joogaan deegaanadani. Waxaa kaloo jira deegaano kale oo Soomaaliyeed baa isku biireen oo isu yimaadeen. Sidoodabana technically markay laba kamid laisku daro, shaqaalaha waa la mideeyaa dhaqankooda, inkastoo Soomaalidkooda dhaqan tahay, wax badan baa la ilaaliyaa, la xiriyaa. Waxaan rajaynayaa dadka deegaanka ah ee isku soo biiray ee wada nool ee wax wada samaystay, si ay iyaguna u noolaadaan, u kala ammaan helaan, ummadda Soomaaliyeedna uga ammaan helaan oo ammaan oo siiyaan, Soomaaliya saaxadeeda ay dhex tagaan oo ka taliyaan oo taladooda geeyaan. Waxay u baahan yihiin midnimadooda inay ilaaliyaan. Waxay u baahan yihiin dhammaan dacaayadaha iyo sixuxusheega iyo waa maqlaynaa hadallo fara badan oo laga sheegayo. Waa tii aan kuu sheegay ku ahayd waxba dhisi maayaan, dowladda dhexe waa la goynaysaa iyo reer waxba lama imaanin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa buuli karaa, waa waxaan shaqaynay, waa waxaan meesha ka jirin. Dadka Waqooyi Bari hadda ku midoobay cidina ma soo xidhiidhin, Cidina iskuma khasbin, cidina iskuma sandullayn, iyagaa arka. Of course dowladda dhexe gacanta ku haysa qaranka o dhan inay gacanta ku haysana waa waajibka saaran weeye. Inay cidna uga dambeyn oo xoogtana waajibka saaran weeye. Dowladda Soomaaliya xoog leedahay, aragti leedahay, ku dhac leedahay, sharaf leedahay la rabaa. Waana leedahay hadda ka muuqata runtii oo caddahay madaxweynaha qaranku inuu ku dhiiraday, xataa prime ministerka Soomaaliya oo anigu aan wada shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay caqabadaha hortaagan waxa weeyaan mideynta, dhaqaala abuurka, amniga oo aada looga shaqeeyo, wixii shalay cadowga ay u arkayeen oo Soomaaliya oo la raadiyo, Soomaalidana ay noqoto meeshii meel Soomaaliya sida aan sheegnay oo wax lagaga dayda leh. Waxaan rabaa inaan halba xuso dadkan intay lagu soo duulay oo la laayey bay intay adkaadeen isxakameeyeen oo ay cad tahay oo ay hadda leeyihiin nabad baan rabnaa oo ay ka muuqataa. Aniguna aanu ku ognahay oo aan runtii ognahay, aan xogaal anigu ahay Laascaanood maanta iyo maalintaan imaanaya wax ka socday, duqeyn ka socotay, xogaal baa anigu ahay. Cid dad Soomaaliya duulaan kuwaan anigu kuma arag, laakiin waxaan rabnaa waxaa lagu yaqaanaa wanaagga ah inay weeleeyaan oo sheegaan. Tanaasulaad badan baa ka muuqda. Waxaa dacaayadaha hor socda waxaa ka mid ah dadkan ee hortaagnaa lagaga sheekeynayay: magaciina baad sii dayseen, calankiina baad sii dayseen, 50% baad bixiseen, waxaa heeba qaata. Waxaasoo dhan waa dacaayado aad iyo aad runtii aan lahayn meel loo mara lahayn. Soomaalina ma kala badna, mana kala yara. Reerkii laba xildhibaan leh iyo kii isboqol leh waa isku mid, waa Soomaali. Qabiilkasta Soomaaliya haddii la tijaabiyo, la jeegarayo sharaftiisa iyo dhiiggiisa, cirda haddii la taabto waa la taabtaan. Marka waxay u baahan tahay weye qof walba meesha uu taagan yahay iyo qoys walba Soomaaliya karaamadiisa iyo sharaftiisa. Marka waxaa hortaagan caqabadaha weeye inay abuuro shaqa la abuuro, amniga laga shaqeeyo, dhulka la ilaaliyo. Dhulka xaalufka ku socda, dhulkii waa la degaya, xoole waa dhammaanayaan, wax badan badan bay bayna qabsadaan oo hortaagan oo gacmaha dadku aamin dhulkooda aaminaan. Laascaanood wanaagga ka jira iyo meel walba Soomaaliya tagto nimca ka jirta. Nimcada waxay u baahan tahay marka in lagu mutido, gacmaha la isgeliyo.
Puntland statekani ka mid buu ahaan jiray oo 98-dii waxbaa lala dhistay. Siyaasiyiinta Puntland qaarkoodna hadallo ka dhan ah stateka dhismihiisa marar badan ka soo yeedha. Haddii siyaasiyiinta ama cidda mindida daabka haysa isla fahmi weydana, had iyo jeer wax ma hagaagaan, wuxuunbaa halaaba. Sidee baad sodhan lahayd ka danjire ahaan labadan state sida ugu quruxda badan ay isku garabsan karaan, horena bulshada loogu wadi karo, sidaad ku tilmaami lahayd?
Madaxweyne Puntland iyo maamulkan dhismay waa isku mid, wax difference oo ay leeyihiin ma jirto. Xuduud banaadna ma yeelan karaan. Dad Soomaalida weeyo, helaa Soomaaliya isu baahan. Waxaan ka shaqeynaynaa oo ina hor yaalla inaynu Soomaaliya midayno oo u taagnano midnimadeena in la ururiyo. Dadkaasina dadka way taageereen deegaanadaas aad sheegaysaa. Qof danley ah oo Soomaaliya beecinaya meel walba waa taaganya, waa joogaa. Ree hebel lamaha, hebel hebel baa la odhan karaa qofka. Marka anigu ma arko sabab Puntland dadka degan iyo maamulku ay u soo dhoweyn waayaan maamulkan cusub. Ma arko sabab dadkan maamulka dhistayna ay Puntland u fogayaan, ma qabo, ma arko. Waxayna u baahan tahay dadkan Soomaaliyeed, sida aan dee mar walba xusayno aan aaminsannahay, waa hal dad. Sidaa aynu qoqobannahay waktiga duruufaha keenay inaynu qoqobnaana ma ahayn, inaynu qoqobiya ku jirna ma ahayn, maaha. Waxay ahayd inaan u noolahay si dadka caalamku nool yihiin, inagu dooranno say u noolahay siyaasad ahaan, oo Hargeysa Laascaanood ayaan xad lahayn oo ay Soomaali wada yihiin, oo caasimadda labaad Hargeysa gobolka caasimadda labaad Soomaaliya ay tahay. Waa sida ay tahay saxda ah. Kuwaasna waa baktiyeen, kuwana waxbaa ka dhiman. Soomaalida ku sheegay waa yihiin moogta, wax alla wixiina dhexdeen waa go'een, hadday guur tahay, hadday dhaqaale ganacsi tahay iyo hadday waxaynu isu ahaan lahay. Markaynu qayb qaybsanay baynu awoodeennii yaraatay oo aynu cadow badan yeelanay. Marka deegaanada aad sheegtay, Puntland waa maamul Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaaliya, Waqooyi Barina waa maamul Soomaaliyeed oo dhismay. Wayna ku khasban yihiin inay wada noolaadaan.
Oo si waalima wada noolaadaan. Waddankanna wuxuu leeyahay hoggaan iyo meel dhexe oo central government la yidhahdo yuu leeyahay. Dowlad dhexe oo Soomaaliya baa jirta. Dowladdaasna waxaan rajeynaya inay ku filaan doonto si dhaqso ah dhammaan Soomaaliya meel kasta oo ay degan tahay in qaranka Soomaaliya ku filaan doonaan rajeynaya, maamulkuna gaari doono. Waxyaabaha noocaa dadku isku hayaan waxaa keena inta badan waa waxaa maqan awooddii dowladda yaa maqan. Dowlad la'aanna laguma noolaan karo, sababtoo Kenya sistamyada aynu soo marnay hadda ku dhex jirno way soo mareen, waa ku heshiin waayeen, waa isku laayeen, waa bedeleen oo wax kooniyay sameeyeen ka duwan federaalkeena waan qaadanay. Innaga marka 100 mabda oo aynaan lahayn baa inagu dhex jira, oo waxyaabaha keenaya weeye inaynu isu hiilin weyno, inaynu ismaagno, inaynu colowno. Hoggaankaasi maanta waxaa bedela waa muuqdaa, waxna waa ka weelaysan yihiin. Ilaahay iidankii dadka Soomaaliyeed waa hagaagi doonaan, waa israaci doonaan, dowladdooda waa taaba qaadi doontaa.
Mucaaradka Soomaaliya doorashadan loo madlan yahay dhowaanee mudaxileedkeedii 8da bilood ama 9ka bilood haddaan khaldana ay ka harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee heer federaal, mucaaradkii qaar baa dowladda iyo Finland Soomaaliya la aragti noqday, qaarna weli waa ka aragti duwan yihiin, weliba hadallo qalqalafsanna waa ka soo yeedhaya. Seed aragta adigu arrintaas?
Horta waxaa qurux badnaan lahayd shuruucda waddanku dadka inay hagaan, in ciqaabi jirto, ciqaabaad ay ka ratimayso ilaalinta qaranka iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Dadkan dad baa bulaayey oo kala kaxeeyey, inta ajnabi u yimi kuma soo duulin. Afkaartii lagu burburiyey meel walba waa fadhiya ee qabyaaladda ahayd.
Laakiin mucaarad waxay leeyihiin
Ee qab-la'aanta ahayd.
Dastuurka.
Mucaaradka Soomaaliyeed ee aad sheegayso dhammaan anigu waan wada aqaanaa. Qof mucaarad ma noqdo.
Maxaa mucaarad noqday?
Asxaab iyo mabaadi dad leh yaa mucaarad noqdo. Soo kuwaana Soomaalida la leeyahay 20 xil murashax waa soco madaxweyne doon maarta oo la leeyahay waa isbeddel doon, war waxaas adduunka ma jiraan. Dad damac leedahay siyaasadeed, waxaa miiska keen, kursiga iga kac, wax saxa maaha. Si alla sa ama lay dowlad ama daadkii qaad shaqayn mayso. Waxyaabaha lagu ciyaarayo markaad Ilaahay intuu ku sharfo aada ummadda hor tagto oo wax laguu dhiibto oo aad muddo joogto, wixii aad qaaday baa dib loo fiiriyaa, qaladkaa lama galo. Ragga arkolkooda wada yaqaana, anu mana maagayo. Waxaan jeclaan lahaa qof walba miisaankiisa in lagu fiiriyo. Qofka la taagan qaran Soomaaliya ma jiro. Ciidanka waa burburay, reebad baa ciidan ma jiro ee dadka cadowga Soomaaliya u ah xogta qaranka u sheegay la wadaagaya. Wadaala waxaan qabaa dowladdu inay ka qaadato qaybtay ku leedahay ilaalinta sharafta iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Qof wax doonaya wax bi'iya, shalan qaldamay, hebel baa qaldamay, sax maaha, mogta in loo raaci karo. Mucaaradnimadu sidan maaha. Waxaa la rabaa mucaaradku inuu wax dhiso, laakiin kursigaa kaa kicinaya. Waxaadna ogaataa dadkeenna kuraas baa u muuqata, inta kursigu muuqdana wax kale muuqan maaya. Midnimaan muuqanayn, sharaf baan muuqanayn. Waddankeenna inta kuraasta laysku haysto, Qaasimow, Laas Arod ma marta. Waxaad fiirisaa dooxooyinka xooluhu daaqayeen, dad baa xidhay, xoolihii waa dhammaanayaan. Dhil baa la keenayaa aan waddankan u dhalan oo meel kale laga keena lagu beeray, dalagii baa la burburinaya. Wax ka hadlay maaragta? Fakri baa baahay, cid ka hadlay maaragta? Wax ka hadlaya waa lagu soo duulay, cid ka fiiri. Waxaynu u baahan nahay qofka Soomaaliga ah ee mabaadi'da leh ee wax garanaya inuu la yimaado balaan iyo qorshaal rabaa, laakiin kursiga hebel oo ka kac. Tusaalaan kaga baxaya, doorasho qof iyo coda yaa dowladdu ku ballan qaaday, kana hadasha, dadaalkeeda waa lagu jiraa, lama qabanaya. Maxaa looga jeedaa? Ma kursiga madaxweynaha lagula fadhiisanaya iyo prime ministerka iyo xukuumadda? Maya, sida caleyk waa ceeb. Talada waa in la weydiiyaa, waa inay dadka ka soo go'daa. Shacabka Soomaaliya hala hadlo, dadku hala hadlay, madaxda macnaha dadka wax yaqaana, macnaha arkay in wax qaldan yihiin, shacabka hala hadleen, dowladda ha saxeen si edeb leh Oo caadi ah laakiin laguma sixi karo in sirta qaranka loo gudbiyo. Waxaan kaga baxaya dowladda Soomaaliya hay-adaheeda qaran la shaqeeya, hay-adu ha shaqeeya, hay-adaha dunuubta la gelaya waxaa rabaa inay hay-adu
Ha shaqeeyeen, maxaa ciddii qaldan ha qabteen.
Waa in dadka lala xisaabtama la rabaa. Ciidanka qaranku haddii dagaal lagu jiro waa burbura, waa dembi, soo ma meel ma maradada waxbaa la dhacay cadday. Waa in waxay u baahan tahay wax in dowladdu systemkeedu shaqeeyaa la rabaa, dadkuna waxaa ilaaliyaan. Cidda aan waxaa ilaalinaya mada isu arkay inay siyaasi yihiin waxay caayayaan maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ula yaabaa nin Maraykan deganoo professor tusaalaha oo jaamacada ka dhiga oo habeen iyo maalin qof Soomaaliya caayaya oo madaxu meel jooga oo wax alternative aan keenin, oo qaarkood xildhibaaniyada masenatar yihiin, oo intuu ka tegi waayey isagoo senator ah ama xildhibaana dowladda madaxda caayaya oo waddamo kale kala caayaya. Wixii qaban lahaa aawe? Waddankan insha Allah waa israaci doonaa, doorasho oo fiicodana waa la aadi doonaa, dadkana waa la khasbi doonaa.
Macquul ma tahay in tendhadii lagu noqdo oo qof iyo cod?
Maxaa loo rajeynaya? Maxaa looga hadlaya tendhada? Maxaa looga hadlaya tendhada? Maya, tendhada maxaa dadka lagu celinaya? Maxaa looga hadlaya? Ma tenda taalla?
Amni dartii.
Amniga sukan Soomaaliya amniga maaha. Soomaaliya la socon joogna, habeen baan la fadhina.
Laakiin dalka la
Soomaaliya Garowe jooga, Garowe sultan maaha, sultan maaha. Xamar la marayo ay amniga tahay habeen iyo maalin. Xaggee waxaan amnigan waa perception. Waxaan rabaa inaan ku sheego Qaasiw, anoo wasiira baa wasaaradda aan ka shaqeeya, subax walba waxaa lagu qoraya inay tahay target shantii marka oo alert, security alert, 5:30 6 marka ka tegi jiray, 8 marka waa imaan jiray. Dadku way leeyabi jireen. Waa la samaynayaa amni darada, waa la samaynaya, waa la shaqeynaya. Waxaa loo samaynayaa dad dan leh oo khaariji ah oo dad local ku shaqaysanaya Soomaaliya. Amniga Soomaaliya maanta waa wanaagsan yahay. Caqabado waa jiraan, iyadaa gacanta lagu haya, walaa tacaalaya, laakiin yaa la fashilinin. Dadka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Qofku waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan kii badda dhiibay
Maxaad uga jeedaa?
iyo kii soo celiyey. Tusaale ku sheegaya, kii badda Soomaaliya shaki geliyey iyo kii soo celiyey isku miisaan baa. Dadka Soomaaliya waa dad caqli leh, waa gob.
Laakiin ma mid baa dhiibay mise system baa markii hore lagu dhiibay, markii dambe
Dad baa loo aaneynaya, madax baa loo aaneynaya, madax kalena waa ka shaqaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa nin wal qof walba oo Soomaaliya koobka wax ku beeray, wax ku shubtay in loogu beeray. Cidda tiraa la iibin maayo waa in la saddex taagaa. Qarannimadu waxay ku fiican tahay jaaniska Ilahi baa haya. Shalay waa madaxweyne oranaysaa, berri ma tihid. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahaan jirin, soo kama tegin, sooma soo noqon, Ilaah baa soo celi, sooma? Waxaan rabnaa dadku inay dulqaataan oo samraan baa la rabaa. Ama la idooray ama daadku qaad ma shaqaynayso. Dadku waxay u baahan yihiin loola yimaado wax ka duwan caqliyadda maanta jirta ee ah kuraas la eeganayo.
Jaamac wuxuu ka mid ahaa wafdigii halkan ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya oo aanu ku sugannahay, goob joogga uu ahaa, dadkii markhaatigana ka ahaa sidii wax u socdeen. Waraysigana isaga ayaa ugu weheliyey. Intaaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga Danjiruhu waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan.